Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa afaafkiisa waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku mariyey qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika. Iyadoona soo dhoweynta guddoomiyaha ay maanta iyaguna si weyn uga qayb qaateen taageerayaal iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeyay xisbiga mucaaradka ee Waddani uu hogaaminayey hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo soo dhoweyntiisaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inaanay u dulqaadan doonin musuq maasuq iyo maamul xumo uu sheegay inay ka jirto xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoo sidoo kalena eede culus u jeediyey golayaasha baarlamaanka ee Somaliland ee guurtida iyo wakiilada, oo uu sheegay in madaxweynahana maalinta beriya laga sugayo inuu fuliyo heshiiskii dhowaan ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka.
Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dadweynaha reer Somaliland, kuwa Hargeysa, Maroodi Jeex iyo kuwa gobollada ka yimiba eena soo dhoweeyey iyo xusbiga Waddani. Haddaba waxaa halkan taagan 28 sano aan joogna, maxaynu qabsannay? Halkaynu marayno iyo halkayn laynaga doonayey maalintii aynu dalkeena qabsannay aynu soo xoroonay iyo maalintii Etoobiya ay TPR qabsatay Tigreyga jabhadoodu waynu sinay inaa ka soo horeynay. Maanta magaalada Addis Ababa haddaad aragtid, New York bay u ekaatay, Imaaraadka u ekaatay, bal magaaladiina se u egtahay caasimadeenu. Dhalinyarteena 70% 90 waa dhalinyaro, iskuul ma galaan. Waxaynu ka dhignay in meel Soomaaliya lagu caytamo, qabyaalo jiibto, wax ka xaaraan aanay jirin. Wuxuu u baahan yahay dalkani maanta siduu ku socdo 2 sannadood aynu ku arkinay, 3 sanoo kale ku soconi maayo, inagoo cidno inoo imanaynu gudaheena ku dumina. Waa hadda ku soo darsantay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii judiciarygii iyo executivekii oo mid noqday, hal mid noqday, wada lahaanshihii oo gees ku raran oo beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quriga ama qabiil quriga wada qaato afartii rukun oo waaweynaa. Distoorkeenu muu ku jira hala isxambaaro? Xeerkeenu muu jira hala isxambaaro? Kuma jiro. Haddana waxaynu dambaynu moodnay si looga wada muuqdo. Marka waxa weeye doorasha waa ina dhacdaa bisha 10-keeda, waa brito. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn, local council aan sharci ahayn, guurti aan sharci ahayn. Adduunkuna ma ogola, inaguna ma ogolaanayno. Danteena maaha lacagtay qaataan baarlamaanku, mushaharkay qaataan iyo mushaharka dowladaha hoose qaataan. Haddii maanta la yidhaha 10 bilood gudaheeda ha ku dhacdo doorashadu, 10-kaa bilood mushaharkooda haddaynu magaalooyinkeena gelino, adeer, dal waxaa lagu dhisi karaa wax sharci baa lagu dhisi karaa. Maslaxaad iyo hanjabaad iyo qabiil iyo reer hebel iyo juju, waxaas waa wixii ay SNM u samaysmi weyday ee iyadoo dowlad ah, iyadoo jabhad ah oo kala saraysay dalka u qabsan weyday, ee iyagoo habqada xaafad xaafada ay u soo galeen. Tii inaan lagu celiyo dooni mayno. Somaliland qaaxa lagu celiyo dooni mayno. Hargeysa ina qaaxa laga dhiga dooni, lagu dul Hargeysa lagu dhex murmuro, lagu murmo Hargeysa, no, ma ogolaanaysaan. Hargeysa in lagu dhex murmo oon waddankaan loo shaqaynin ma ogolaanaysaan? Oo annaga iyo Muuse Bixi iyo afarta kale is eriya ma ogolaanaysaan? Wax la aqbali karaya maaha. Dalkan amba waa la wada wadi karaa, waa la wada wadi karaa, waa la wada shaqayn karaa, amba waa la kala tashanaya. Nin qof amraya ma jiro. Wax la wada leeyahay baa lagu tashaya. Waa in la wada yeeshaa Somaliland, waa in la wada yeeshaa Somaliland. Somaliland la kala leeyahay ma jiriso, sirtaan idiin sheegnaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.